Cali Maxamuud, su-aasheeda ugu dambeyso waxaa weeyaan, waktiga ayaa noo saamaxayn. Sidoo kale arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay anaka dhulkeena dadka way yaryihiin, our registered voters are very few. Soo garta maaha? Nin Kirinyaga ka taagnaa 2017kii, Kirinyaga Central, ayaan waray, ayaan maaragtay la sheekaysanayay. Wuxuu yidhi, "Cabdi, I think around 10 million meelahaas ayaa iga baxday." Ma maqashay, ina adeero? Maxaa keenay North Eastern in millions and millions and millions of shillings uu electionka ku baxo? Nin gubernatorinimo u taagnaa Wajeer 2017kii aan soo dhaafnay wuxuu yidhi, ninkii aniga igu xigay ugu yaraan 500 oo milyan ayuu isticmaalay. What's wrong?
Waa Cabdi, waa nasiib darro. Run ahaantii waa waxyaabaha ugu murugta badan ee gobolkan anaga joogno, gobolkan aan ka imaadnay ee North Eastern, in dadkii la maarin wareeri oo sheekadoo dhanba ay lacag noqoto. Kuwii madaxda ahay way garan waayeen in program iyo falsafo iyo ideology lagu socdo oo dadka laga dhadhacsiiyo oo la dhaha, war waxaan waxay ku salaysan tahay dhaqaale korinta gobolkeena.
Si fiican.
Yaa ugu fiican oon soo qaadan karnaa? Qofka ugu fiican anagoo of course lacag waa isticmaal, laakiin waxaan waalida ah aan isticmaalin ma la soo gelin karaa? Laakiin mid iska waalan oo doqon oo dabaal ah oo maanta adiga aad waxba ku tarin lahayn ama Ilaahay dhaqaale sii ayaa imaanaya.
Si fiican.
Waxa aad kala garanaya ma laha. Waxaad leeyahay, aniga intaasoo milyan ayaan haystaa, Lacagtaydaan kusoo galaya.
Si fiican.
Culayska ugu badan waa dhibaatadaas. Qabiiladina waa sida oo kale. Qabiil walba waxaad ka fikiraya safartaan aniga inaan noqdo, come rain or shine. Hataa haddii aan 1000 geel leenahay waa gadaynaa, meel kasta oon galno waa in qabiilkan aad soo galo. Siday aaminsan yihiin waxaa waaye qabiilka waxaa isku soo geli karaa ninkan in la maalgeliyo oo dadka la gato oo voterska la gato. Waddankan kale inta waqooyiga, waqooyi bari aan ka ahayn, nidaamka sidaas maaha. Hadda ka hor Governor Laboso oo hadda geeriyootay Ayaan aada iskugu dhoweyn.
Si fiican.
Marka iyadoo dhaqaale yar wadata ayaan is aragnay. Marka waxaan ku eriyay, war lacagtan konton kontonka oo faraha badan maxaa waaye? Dhalinyarada u qaybinaya tiri konton konton.
Si fiican.
Aniga moogta Soomaalida, qof Soomaalida oo nin campaign u socdo 1000 shilin haddaas kusii wejigaas kugu dhufana.
Aad iyo aad.
Ninka candidate 1000 shilin hadduu qof sii wejigaas kugu dhufana.
Waxaan maqlay meelo qaar 5,000 ayaa la bixiyaa ka war.
Ha. Marka meeshaan waxaa laga hadlayaa waxbaba lama siiya.
Si fiican.
Kuwa la siinana subaxaas baan dhalinyarada facilitation konton konton shilin ay siiya.
Aad iyo si fiican.
Marka waa run ahaantii waxaan u arkaa aniga arrin oo habaar ah oo Soomaalida yani meeshiina waxba kama keenaysid. Hadda run ahaantii nimankan hadda baarlamaanka ku jiro, Aniga hadda qof aan dhihi kara maanta wax weynaas keenay run ahaantii ma laha.
Si fiican. Si fiican.
Oo maxaa yeelay gobolka haddaad aragto jidad ma hayin. Waa wax ugu muhiimsan oo adduunka dhaqaalaha lagu soo kiciyo. Hal project oo weyn hataa intay iskugu tagaan ayagoo mid ah, xisbi xisbi iyo fikrad kale haba kala haysan, ay dhahaan, war annaga haddii aan nahay reer Waqooyi Bari waxaan rabnaa jidkan ilaa halkaas noola dhis ama tuulooyinkayna la isku xirxira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani waa wax hadda Uhuru shalay isku faanaya kamid ah oo dhulkiis oos lahay 2000 programka intaasoo kilomitr ayaan idin geli haddaas ciddaan tihiin. War adi maxaa ku diiday in aad isu tagtiin oo markaan waaba ku jirtaa kursiga waaba ku jirtaa. Iyaga markay kursiga ku jiraan mid walba mid kalaas haysta. Hebela waxaan iga sheegay intay ka dhacday ku kaloo isku qoysnaha ka soo dhex bixi raba qoyska intuu ka soo bixin asaan dagaal ku haynaya.
Okay, hebel.
Shaqadooda waxay noqotay CDF oo adiga haddaad joogtay haddaad jooginba la keeni lahay keli inay dadka u qaybiyaan. Nin hadda maanta dhihi kara iyo subcountiyaal subcountiyaal oo wadanka xaq u leeyahay, war wixii xaq u leen waa u leenahay, laakiin midaan kale oo loo dagaalahay oo nin walba muruqiisa soo bixinahay, adi muruqaada awi ragnimadaada waa inay la soo baxaan.
Si fiican.
Waa tacbaaniin, waa cabsanayeen, waxay aaminsan yihiin madaxweyne hataa inaas MP-nimada ka bixin kara ay aaminsan yihiin. Waaba lagu soo door, shicibku soo doortaaba ku taagan yidhahdeen ninka shaqada kaa bixin kara waay. Haddii aad intaa tagtaad dhahdid, war aniga wixin u qalan hana la siiyo oo miiska qaracd oo saaxiibyaalka asba haysad ragga kale oo siyaasiyiinta isu ken.
Dr. Ali, one minute, one minute. Maxaa xaaladan lagu bedeli karaa? How can we change this?
Cabdi, hadda waa adag tahay. Aad bay waa adag tahay. Weliba sanadaha aan soo dhaafnay ayaa aad u sii xumaatay. Waataan kuu sheegay anigu beriga kale oon TV da aan ku jirnay.
Culays ugu badan niman odayaal la dhah oo isku tilmaamaya suldaaniin iyo ugaasiin Ayaa keenay oo North Eastern dhib kala oo devolution ka horo waaban iska joognay oo ugaas iyo suldaan iyo waxaan ma jiran, MPyaalna waa iska soo jireen, dhaqaalo badan waa soo jirin.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Devolutionka waxaan la soo kowsanay oo isku soo toosay Soomaalidiyo hal mar, yani wave waxaa imaaday, war suldaan aan samaysan, qoyska suldaan aan samaysan. Yani markaad hadda aragta internetka iyo social media, maalin walba midaa wax korka laga saaraya, waa la dhadhalaalaya.
Caano lagu shubaya.
Maalin walba kuwa caana lagu shubaa, ku kale reer hebel ay leeyihin, reer Maxamed aa lagu leeyahay, reer war waxaanoo reer intay ka imaadeen, what is all these things?
Si fiican.
Maba jiri jirin waxaani. Marka wixii waxaana nimin ayaa markaan dhaqaale inay ku samaystaan ayaa raba oo intay soo diyaarayaan, is soo nidaamiyaan, anaga reer raadanana kanaan la imaadayna, laakiin ninkii ogo waa inaas la imaada, waa beecshara caadi ah. In kuwaan ay ka baxaan suuqa ma ogi, Soomaali midaan kama baxaysa. Haddana waxaan u sheegaya iyaga laftooda aan ugu baaqaya.
Aad iyo aad.
Ani aadan ugu hormaadsanaya systemkan sultaneedka iyo ugaasiinta, waad ogtahay, in la baabi'iyo. Waxaana ugu jeedaa inay baabi'i rabaan, inay ogaadaan oo haddadan inay suuqa ka baxaan intii la haraantinin.
Si fiican.
Mandheera haddaad tagtid, kuwii reer Mandheera oo ugu horreeyay 2017 groupka Roba aba lugta ku dhuftay. Hadda Mandheera haddaad fiirisid, of course qolooyin MP iyo governor waa soo qaqaanin leh waa jirtaa, laakiin xoogga hore iyo waalida hore ma jirto, waa la kala tagay. Haddaas imaata Wajeer, Wajeer maana dhaweytay qoys khaas ahaan governorga hore aska imaaday, nin ay soo qaadeen, ragaa ka daba imaaday, salaadiintii la dhex galay, kii waa la celiyey, iska joogaa la dhahay, ku kala haddana lasoo dul saaray, waa highest bidaya. Waa la joogay mid wasiir ahaan jiray, Maxamed Cilmi, waa taqaanaan u malayna, oo nin aad loo xishmeeya run ahaantii gobolkaas iyo countigaas ayaa oona ka dambeeyey, run ahaantii dadka ka dambeeyey ahay salaadiintaas in la sameeyo.
Si fiican.
Ayaa marka hadda wuxuu arkay fikradda ani aan ka hadlayo almost the last 5ta sano aan soo dhaafnay, oo war arrintan salaadiinta iyo sheekadan maba u fiicni dadki. Marka wuxuu yidhi waxaan kaba baxa, waxay qoys soo qaadan ma rabna. Anigaaba istaagay shalay press samey.
Si fiican.
Anigaa istaagin, war adaysa isku istaaganta, qoys kuma soo qaadan, ileen sidaan u baran iyo jidkaan u baran waa kaas mogta. Wuxuu yidhi war ani safartaan waxaan rabaa Soomaali weyn inay soo qaad. Marka hadda test waaye, waa fiirinayna safartaan haddaas qof waxaa kugu daliili haddana Gaaris haddaad imaado, Mandheera ee Wajeer waa kuu sheeg.
Aad iyo aad.
Ducaale wuxuu dhahay ninka liigu dab wado la sheega, aniga odayaal geed hoostiis fadhiyo uma tegaaye.
Si fiican.
Soo qaada ninka asaga barxadda hayla imaado, waa is arkaynaa ragnimada ninka ugu ragsanaa meesha la arki doona.
Si fiican, okay.
Ha markaan safartan haddaa waana rajaynaya inta odayaal ay soo qaadin, hadday soo galaan, horta hawsha waa fiicnaanaysaa, sida hore waa dhaamaysaa. Aan umalaynaya arrinta waa isku toosaysaa.
Insha Allah.
Dimuqraadi ay noqoni, fair game ayay noqon doontaa.
Sawa.
Ha.